Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo maleeshiya hubeysan oo mar kale ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Xiisada colaadeed oo laga dareemayo goobaha ay ku dagaalameen ciidamada Hirshabeelle iyo maleeshiya hubeysan. Laamaha ammaanka Shabeellada Dhexe oo sheegay inay cadaaladda horkeenayaan maleeshiya la dagaalanta booliiska maamulkaasi. Qaar ka mid ah beeraleyda Shabeellada Dhexe oo sheegay in weerar khasaare dhali ay ku soo qaadeen booliiska maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in weli la diidan yahay dalkiisa inay gaaraan badda Casa. Dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in khasaarihii ugu badnaa ay dhaliyeen dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta. Maamulka Somaliland oo sheegay in laysku xirayo dekedaha Berbera iyo Jabal Cali oo Imaaraadka ku yaala. Iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay inay ka go'an tahay inuu cadaadiyo ururka Xamaas.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka bisha 10aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Sumay Daa'ir.
Mahadsanid, Axmed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo maleeshiya hubeysan ayaa mar kale ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, xiisad colaadeed ayaa laga dareemayaa goobaha ay ku dagaalameen ciidamada Hirshabeelle iyo maleeshiyada hubeysan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal saacado qaatay oo ka dhacay deegaanka Mareerey oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee Hirshabelle iyo maleeshi beeleed ku sugnaa deegaankaasi Mareerey. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dhulbeereed muran oo ka taagnaa ay ku baxeen ciidamada ammaanka ee Hirshabelle, taasina ay sababtay in maleeshi beeleed ay ka hor yimideen ciidamada ammaanka ee Hirshabelle, halkaasina dagaalka uu ka qarxay. Khasaaro dhimashihii dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi, waxaana inta la ogyahay ku geeriyooday laba ruux oo mida uu yahay askari ka tirsan ciidamada ammaanka, midka kalena uu yahay ciidamada maleeshi beeleedka ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale dagaalka ayaa lagu soo waramayaa khasaaro dhaawacyo inuu geystay oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Ka deegaanka oo xiriiraan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in dagaalkaasi ay ku qabsadeen gaari nooca dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaano. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in dagaal mar kale oo halkaasi uu ka dhacay habeenkii xalay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee Hirshabelle iyo maleeshi beeleedka halkaasi ku sugnaa, waxaana dagaalka uu ka dhacay buundada Sabuun ilaa iyo Mareerey, halkaas oo lagu soo waramaya khasaare kale inuu ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca kale, waxaa barbar socda dagaalkan baaqiyo kala duwan ay jeedinayaan nabadoonnadii waxgaradka oo ku aadan sidii dagaalkaasi loo hakin lahaa. Welina xiisadda waxay ka taagan tahay aagga lagu dagaalamay ee deegaanka Mareerey oo haatan weli ay isku hor fadhiyaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaanka Mareerey waxaa ka taagnaa isqaqabsi dhanka dhulbeereedyada, kaasoo u dhexeeyey dhinacyo halkaasi dega. Dhowr jeerna maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka degmada Jowhar ay gogol u fidiyeen sidii xal looga gaaro murankaasi ka dhashay dhulbeereedkaasi, balse haatan oo cirka isku sii shareeray, taasina haatan dagaal uu ku dhex marayo ciidamada ammaanka Hirshabelle iyo maleeshiya beeleed ka soo jeeda deegaanka Mareerey. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhinaca kalena, mar ay la hadleen KNN qaar ka mid ah beeraleyda deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in weerar xoogan ay kusoo qaadeen ciidanka booliiska Hirshabeelle, kuwa oo ay tilmaameen inay xoog ay kaga qaadanayaan beerahooda. Beerahaasi ayay sheegeen in la doonayo in la siiyo shaqsiyaad kale, islamarkaana ay ka biyo diideen, kadibna weerar lagu soo qaaday. Nabadoon Xuseen Beedow ayaa KNN u sheegay inaysan dulmi aysan qaadan doonin, islamarkaana beerahooda aysan si qasab ah ay ku dhiibi doonin. Gaadiid fara badan iyo ciidamo hub culus wata ayuu sheegay inay soo gaareen beerahooda, iyaga oo doonaya in si qasab ah ay kaga qaataan.
Khasaare waa jira beledka, waa beled laqsiga beledkayna eber waa, waxba ma lagu reebin. Dhimashana waa jirtaay, dhaawac waa jiraay, khasaare waaweynaa ka jirta ada meesha. Dhankayna beledka waxba ma lagu reebin.
Haye.
Waa la xaalufiyey beledka. Dad waa dhintay, laba qofood lama waa naga dhaawacanta, qofna waa naga dhimatay. Dagaalka Hirshabeellena uu soo weerar ilaa al'aankaanay xabada rido hayaan. Wallahi dad jooraa loo qaadi, dadna buur fulay jiraan, adiga waa la kala daadsan yahay dadka.
Haye.
Hadda halkan dad meel lagu ogeynaa jirta in lagu ku dhaceen, in kale la ogeynaa jirta. Wallahi saan hadda waa kusocdaan, khasaar waaweyn laysu imaanaysa. Anaka mareerayana la yirahay waqtiyanahay waqtiyo beeraana lagu weeraray, beer una ka leenahay asir Shabeelle nagu soo duushi. Beertan ninkaan siiya udhaafa, ninkaan ma u dhaafayna beertan unakaa iskale, intaasaa naga waastay. Unaga dawlad ma ku hortagi karni, mana dawladna ma ku aadni. Nin shaksi ah iyo dawlad ma isleedahay iyada. Unaga dad miskiin ma aanahay oo beeraley eh, nin dawlad oo bacdi nin dawlad eh mala dagaalamo, nin dawladna kuma aad. Unaga beertaas anagu haysanaa lacag barteed oo lacag barteeda nagu haysta ma laha. Cashuur manoo diidana, cashuur unaga mana diidi karni, mana diidin. Waxaan dheeraadka beertan ninkaan sii ima siinaydan ku haysanay. Ninkan la siinale, ninkaan falanay. Ninka maxaa saalahay? Nin shacbi waaye. Maamulka unuka maamul maba ka sugayni meesha. Unuka maamul ma la dagaali karni, maamulka ma la dagaali karni, maamulna dagaalkiisa ma sugayni. Nin Cabdibile qabo dhashiika wato iyo adoo waxba haysano qorigo aaka ale haysid ma la dagaali kartahay. Kolka taas waxbaa unuka waana la dulmi waaye. Dawladda annaga soo gaarta, UBC waana haysataaye, annaga soo gaarta dawladda dhexe. Mas-uuliyiinta ikaaba wataan, waxaan ikaaba wataan waxaa cadaynayo markaas Cabdibile meesha yimaad macado. Cabdibile maxaa keenay? Nin beeraley ah, nin maskiin ah, nin soo bax dhihi kartid waaye, nin waxaan jooji dhihi kartid waaye. Cabdibile tuma ilama Cabdibile amarkay meesha keentay maxaa ku yaali ade? Waxaa keenay haddaa waxay nala dhaaf unu dasma haysan. Dagaalka waa nala soo weeraraya unukoo waxaa riita nala soo ilaa hadday nagu socotaa hadda.
Xaalad kacsanaan ah ayaa la sheegay in laga dareemayo deegaanka Mareere oo u dhexeeya Jowhar iyo Mahadaay, kaas oo daba socda dagaalka halkaasi ka dhacay. Dadka deegaankana waxa ay sheegeen in dhufeysyo iska soo horjeeda ay ku kala jiraan ciidanka Hirshabeelle iyo maleeshiyadan, balse odayaal dhaqan ay doonayaan in ay xaliyaan xiisadan. Isla wararka gobolka Shabeellada Dhexe ayaan ku guda jirnaaye, laamaha ammaanka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in cadaaladda ay horgeynayaan maleeshiyadii la dagaalantay booliiska Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Taliska booliska degmada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar lagu qaaday gaari Cabdibilaah oo laga lahaa saldhigga degmada Jowhar. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Dhame Cabdifataax, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhacdadan ay ka dhacday inta u dhexaysa degmada Jowhar iyo Mahadaay, halkaasoo kooxo burcad ah uu tilmaamay in ay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen gaariga Cabdibilada ee nooca dagaalka oo saldhigga booliska laga lahaa, halkaasoo ay ku weerareen ciidamada ammaanka xilli halkaasi ay marayeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ku raad joogaan ciidamada ammaanka kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi ee gaariga Cabdibilada ay ku qaadeen, xilli uu tilmaamay in ay sharciga soo taagi doonaan haddii ay ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigaan kooxahaas maleeshiyaadka.
Kooxo burcad ah ayaa waxay jidgal ku sameeyeen gaari Cabdibilaah kaas oo uu leeyahay saldhigga booliiska Jowhar. Gaariga la weeraray ayaa ku guda jiray howlmaalmeedkiisa shaqo. Dhacdada ayaa ka dhacday inta u dhexaysa degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay gacamo kooxda ayaa looga shakisan yahay inay gacansaar laleeyihiin kooxaha argagixisada. Ciidamada ammaanka oo ku baxay ayaa weli ku raad jooga kooxda dhibaatada geysatay. Marka gacanta lagu soo dhigo, hadduu Alla idmo, waxaa la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh.
Warkan ka soo baxay taliska booliska degmada Jowhar ayaa wuxuu imaanayaa xilli saacadihii aan kasoo gudubnay dagaalo ay ka dhaceen inta u dhexaysa Sabuun iyo Mareerey, dagaalkaasoo u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad la sheegay in ay sheeganayeen dhulbeereed halkaasi muran uu ka taagnaa in lagu soo weeraray, taasina ay sababtay isku dhaca maleeshiyaadka iyo ciidamada ammaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in weli loo diidan yahay dalkiisa inay gaaraan biyaha badda cas, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa ama dowladiisu weli loo diidan yahay inay gaaraan badda cas, islamarkaana arrintaasi ay ku raadinayaan si kasta oo Itoobiya ay ku helayso maranbiyood, sida hadalka u dhigay. Qoraal lagu baahiyey Ethiopian Broadcasting Company ayaa arrintan lagu sheegay. Hayeeshee Abiy Axmed waxa uu sheegay in marnaba aysan dagaal dooneynin, balse ay doonayaan in si xalahay ay ku helaan ayna saxaan khaladaadkii ay hore u galeen, kaasi oo ah inay waayeen marinbiyood oo badda cas ahi. Abiy Axmed waxa uu sheegay in shacabka Itoobiya ay muddo dheer waayeen xuquuqdooda sharciga ah oo ay ku laayeen arrinta badda cas, isagoona tilmaamay in waqtigii lagu sixi lahaa khaladaadkaasi uu hadda yimid. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Itoobiya aysan doonayn dagaal, balse ay sii wadi doonto in ay ka hadasho arrimaha badda cas iyo webiga Niil, kuwaasoo uu tilmaamay inay yihiin kuwa qeexaya mustaqbalka iyo horumarka dalka Itoobiya. Intaas wuxuu ku daray Abiy Axmed in Itoobiya ay ku wareegsan yihiin biyo, balse dadkeeda laga hor istaagsan yahay maranbadeed inay helaan, balse ma uusan sheegin cidda ka biyadiidan arrintaasi. Itoobiya waxa ay leedahay sheegasho sharci ah oo ku saabsan badda cas, taasoo salka ku haysa taariikh, juqraafi, dhaqaale iyo xiriir qowmiyadeed, isagoona xusay in arrintan ay gaartay xili go'aan adag loo baahan yahay in la qaato, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalka ka soo baxay Abiy Axmed ayaa imaanaya xili xiisad siyaasadeed uu kala dhexeeyo dalka Eritrea, kaasi ku aadan maranbiyood. Itoobiya waxa ay sheegtay in maranbiyoodka ay isticmaasho Eritrea ay leeyihiin Itoobiya, balse waxa uu sheegay in ay ku gaari karaan badda cas si kasta oo ay u baahan yihiin inay ku helaan maranbiyood ay isticmaalaan dadka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in la isku xirayo dekedaha Berbera iyo Jambal Cali oo Imaaraadka ku taala. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkadda caalamiga ee dekedaha DP World ayaana ku dhawaaqday bilowga khadbadeedka dhinaca maraakiibta ahi oo si toosa isugu xidhaya dekada Jambal Cali ee dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba dekada Berbera ee maamulka Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaana u muuqata waqtigan in si weyn ay ugu howlan yihiin hirgelinta dekadahan ee sida weyn isugu xidhaya maranbiyoodka, oo waqtigan Somaliland qeyb ay ka tahay dekadada Berbera oo si weyn markaasi ay wax ugu soo degi doonaan, sida wakaalada wararka Somaliland ee markaasi ay ku baahiday war-saxaafadeedkan oo ay soo saartay shirkadda DP World ee adeegan cusub ee maamulka badeecadaha ay ku tilmaantay inay muhiimna ugu tahay gobolka, kaasi oona 9kii cishaba mar ay u kala gooshi doonaan labada dekadooda.
Dekeda Berbera in muddo ahba waxaa ka socday horumar maalinba meel gaadhayay oo isa soo tarayey. Arrintan shipping line-adan cusub amaba khadkan maraakiibta cusub ee u kala gooshaya ama isku xidhaya dekeda Berbera iyo Jamal Cali waxa uu qeyb ka yahay un koriinka ay dekadu samaynaysay. Arrintaa ayaa sabab u ah in sharaa'iga faraha badan ee gaadiidka ka shaqeeya badda lihina dhaqdhaqaaqa iyo koriinada kala duwan ee ay dekadu samaynaysay ayaa ay la socdaan. Marka waa arrintaasun daba socota. Waa khad maraakiib cusub oo si toosa isugu xidhaya dekeda Jamal Cali iyo dekeda Berbera. Marka waa gaadiid cusub oo iminka inoo soo kordhay oo dekeda aan awal hore u iman jirin, si toosana uga dhex shaqaynaya labadaa dekedood. Qorshahani waxa uu ku yimi oo runtii iska kaashaday in muddo aana ka wada shaqaynayay hay-adda maamulka dekedaha Somaliland iyo shirkadda DP World, oo inta badan mas-uuliyadoodu tahay inay si dhow uga wada socdaan fudaydinta ganacsiyada iyo transactionska dekeda ka dhacaya, wixii dhibaato ah amaba culays ee marba jira sidii meesha looga saari lahaa ama loo fudaydin lahaana ka shaqeeya. Markaa daraasado iyo cilmi baadhis aanu samaynay ayaa waxaanu ku ogaanay inay daruuri tahay in la yareeyo Shixnadaha dekedeennan ku socda oo dekado badan soo mari jiray, inaanu dekadaha faraha badan ee ay soo mari jireen, oo tusaale ahaan alaabta Dubay ka soo baxda oo kale waxa ay transit ku noqon jirtay Jidda, haddana Jabuuti, muddo dheer dabadeed bay soo gaari jirtay Berbera. Si aanu arrintaa meesha uga saarno, waxaanu samaynay in aanu abuurno oo aanu aasaasno laymam toosa oo intay toos uga yimaadaan dekeda Jamal Cali.
Adeegan cusub ee la sheegaya in markaasi laga hirgelin doono dekadaha weyn ee Berbera iyo weliba Cali Jambel oo ah Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata in Somaliland ay si weyn u daneynaydo, iyadoona waqtigan ay tilmaamayso in ganacsiyada waaweyn ee dhinacyada Itoobiya u mooda inay si dhib yari markaasi ay ku tagi doonaan. Ganej Rej oo ah madaxa howlgelinta ee kooxda adeega badda ee DP World ayaana sheegay in adeegani Jambal Cali ilaa iyo Berbere markaasi uu dhamaystirayo maalgelintiisa DP World ee Africa, adeegaasi oona markaasi kor u qaadaya isku xirka macaamiisha iyo sii wadista xoojinta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Bariga Dhexe iyo weliba Bariga Afrika. Maamulka Somaliland ayaa dhankooda tilmaamay in waqtigan si weyn ay usoo dhaweynayaan adeega maalgelineed ee Bariga Africa iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta ee garwadeen ay ka tahay DP World oo ah shirkad markaasi si weyn u maalgelisa dekadaha, ayaana tilmaamay in dhankooda kaalin lixaadle ay ka geysan doonaan. Mas-uulka ayaana intaasi ku daray in hadafka shirkadan uu xoojinayo yoolasha horumarineed ee gobolka sida dhaqaalaha iyo madax banaanida ganacsi, waxaana intaasi uu ku daray in muhiimadu ay sii kordhinayso Berbere ayna xoojinayso maalgelinta marinka taga xarunta ee dalka Itoobiya ee Addis Ababa.
Markana dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in khasaarihii ugu badnaa ay dhaliyeen dagaaladii u dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in dagaalka Soomaalida iyo Cafarta ku dhex maray qaybo ka mid ah ismaamulada Soomaalida iyo Cafarta xadadka u dhexeeya ay sababeen in ka badan 1,200,000 oo Soomaali ah inay ku barakacaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay sheegeen in colaadaasi ay sababtay in dhul beerad fara badan la gubo, guryo fara badan la burburiyo, dad badanna ay ku dhintaan labada dhinac, sida hadalka loo dhigay. Yuusuf Cismaan Maxamed oo ka tirsan xafiiska khataraha ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu sheegay in Soomaalida dhibaato fara badan ay kasoo gaartay dagaalka iyaga Cafarta dhex maray, hayeeshee Cafartuna qudhooda ay saameeyeen dagaalkaasi, islamarkaana khasaare baahsan lagu gaarsiiyey. Waxay sheegeen in ay doonayaan in labada dhinac xal laga gaaro colaadooda, islamarkaana dadka ku barakacay dagaalkaasina dib u dejin loo sameeyo.
Khilaafkii gacan ku-dhimiska ah ee labada deegaan ee deegaanka Soomaalida iyo Oromada ayaa wuxuu keenay 1,200,000 barakaca inay kusoo barakacaan, waana markii ugu horreysay taariikhda barakaca intaa legoo deegaanka kusoo barakaca. Marka laga soo bilaabo 2019-kii waxaa la bilaabay sidii looga shaqeyn lahaa xalwaaro helida barakacayaasha, iyada oo laga gaaray guulo waaweyn. Ku dhawaad 80,000 oo qoys u dhigma 480,000 oo qof ayaa dib loogu celiyey degmooyinka dhaca xuduudda Oroomiya iyo deegaankeena Soomaalida. Sidoo kale waxaa dibudejin loo sameeyey barakacayaal dhan 3,011 oo qoys oo u dhiganta 23,666 qof. Marka dhammaan kuwa dib loo celiyey iyo kuwa dib loo dejiyeyba waxaa lagu dejiyey ama dib loogu celiyey rabitaankooga. Marka istaraatiijiyad ama tubta uu diyaariye dowlad deegaanku waa ku xal waaro loogu helayo, waxaana asal u ah ama aasaas u ah ilaalinta xuquuqda iyo sharafta barakacayaasha.
Dowladda dhexe Itoobiya ayaa dhowr jeer isku dayday inay xaliso xiisada colaadeed ee u dhexaysa Soomaalida iyo Cafarta, hayeeshee arrintaasi laguma guulaysan. Cafarta waxay sheeganayaan dhul ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay sheegeen in iyaga maamulkooda uu yahay. Hayeeshee dadka Soomaalida waxa ay ka biyadiideen in dhulkooda ay ka qaataan Cafarta, dagaalna ay ka xigaan sida hore ay u sheegeen.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay soo celiyaan lahaystayaasha ku dhintay Qasa, islamarkaana Uu sii wadi doono la dagaalanka argagixisada, siduu hadalka u dhigay. Netanyahu ayaa hadalkan jeediyey saacado kadib markii Xamaas ay soo celisay meedadka laba qof oo kale oo la qafaashay, balse waxa ay sheegeen inaysan awoodin inay helaan 19-ka qof ee soo haray. Waxaa Israa'iil ay ka carootay in Xamaas aysan soo celin dhammaan meedadka Yuhuudda iyada oo la raacayo heshiiskii xabad joojinta Qase ee toddobaadkii hore, inkastoo Mareykanku uu meesha ka saaray intaasi ay ka dhigan tahay jebinta heshiiskii la gaaray. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waanageynta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena iyo la socodkiina. Nabadgelyo.